Sheekh, waxaan joogaa qurbaha, ninbaa i guursaday, waxaan u dhalay 3 ilmood. Ninkaas kama helo reernimo dhan kastoo ay tahay. Guriga marka uu yimaado waxa uu seexdaa qol kale, biil kama helo, dhaqasho kalena kama helo. Waxaan tegay maxkamadda dalka, waxay dhaheen maadaama aad muslimiin tihiin idima kala furi karno. Reerkoodiina waxay dhaheen haddaad rabtid inuu ku furo ilmaha ku wareeji ninka. Waxaan ka baqayaa haddaan ilmaha wareejiyo inay gaalo raacaan, waayo nin mas-uuliyaddooda qaadi kara maahan. Isaguna naag kale ayuu guursaday, anna madax furasho ayuu warqaddii iiga haystaa. Sheekh, maxaa xal ah?
Horta masaa-isha oo laysku haysto oo laba ruux iyo ka badan ka dhexaysa, masaa-isha qoyska, dhaqaale laysku haysto, dhiig laysku haysto, waxyaalaha laysku haysto khusuumaad baa la dhahaa. Labada dhinac in la wada dhegaysto mooyaane hal dhinac hadalkiisa wax laguma dhiso, laguma jawaabo. Maxaa yeelay ruuxu sida qaalibka bini aadamku siday isaga la tahay ama siduu wax u rabo wax u sheegaa, inuu gardaran yahay oo khaldan yahayna waa suurtagal. Saas daraaddeed waxyaalaha laysku haysto waxaa la geeyaa maxkamad iyo qadaa xaqiijiya, kadibna ka go'aan gaadha. Taa waa sida asalka ah. Laakiin ka mas'ale ahaan si caama haddaan uga jawaabno, haddii haweenayda la qabo ee xaaska ah xaggeeda haddii ay ka socoto sababta kale tegitaanka oo iyadu dalbanayso hallay furo, ama ninka xuquuqdiisii ay gudan weydo, sidaasi marka furitaanku uu ku imaanayo, markaasi ninku wuu ku xidhi karaa inuu yidhaahdo madax furasho samee oo xuquuqdaada ka tanaasul ama dalqadihii wax dhaafso. Waana masalada shareecada loo yaqaano khuluca loo yaqaano waay. Qur-aankuna tilmaamay, nebigeennuna sal alla alay wasalam uu xukumay weeye. Haddiise dhibku uu ka socdo xagga ninka oo xuquuqdii haweenayda uusan gudanaynin, isagoo dulminaya, haddana inuu yidhaahdo waa ku furayaaye madax furasho samee oo xoolo bixi ama xuquuqdaada ka tanaasul, dhibkuna isaga ka socdo, taa iyadaa sax maaha. Halkaa marka waxay imaanaysaa aayaadka Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala, dumarka waxaad siiseen waxba ha ka qaadanin. Wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin wa aataytum ixdaahunna qintaaran falaa ta'khuduu minhu shay'a ata'khuduunahu buhtaanan wa ihman mubiina. Marka waa dulmi iyo xadgudub waaye. Haddii aadan xuquuqdeeda gudan karaynin oodan siin karaynin, laba mid baa kula gudboon: fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Inaad dumarka si wanaagsan u haysataan oo xuquuqdooda gudataan, iyo haddaydaan yeelaynin inaad si wanaagsan isaga sii daysaan. Laakiin inaad haysato xuquuqdeediina aadan gudanin, islamarkaana aadan madax furasho samee tidhaahdo xuquuqdaada ka tanaasul, ama xaqii ay u lahayd xanaanada carruurta ha noqoto ama xoola ha noqoto, ka tanaasul inaad tidhahdo adoo daalim ah oo haddana ka gardaran, arrinkaasi waa khalad weeye, mana bannaana. Meesha khulucu galana halkaa ma aha. Khulucu wuxuu galaa markay haweenaydu iyadu ay xaggeeda ka socoto, yacni diiddada iyo doonitaanka furitaanku markuu iyada ka socdo, markaasaa la yidhaahdaa aduu kaa socdaaye wax dhaafso oo madax furasho samee. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran.